Dhiirigelinta maanta aan idiin wado kuma socoto arday dhigta dugsiga sare ee galaya imtixaanka qarniga ee shahaadiga, ee waxay ku socotaa qof walba oo jooga halkan oo raba inuu gaaro meel sare. Waxaa kaaga soo jeedi doonaa dhiirigelin ku saabsan imtixaanka. Dhiirigelinta maanta aan idiin wado kuma socoto arday dhigta dugsiga sare ee galaya imtixaanka qarniga ee shahaadiga, ee waxay ku socotaa qof walba oo jooga halkan oo raba inuu gaaro meel sare. Waxay ku socotaa qof walba oo rabo inuu galayo imtixaan. Maanta waxaan idiin wadaa 10 qodob oo ku saabsan imtixaanka oo kaa anfacaya markaad gelaysid imtixaanka, ama ha ahaado mid shahaadi ama mid iska caadi ah. Qodobka ugu horeeyo: mar walba waa inaad Ilaahay tala saarato. Haddii aadan Ilaahay tala saarin, you are nothing ayaad noqonaysaa. Taasi waa kugu waajib inaad Ilaahay tala saarto, because Ilaahay wax walba wuu awoodaa mar walba. Qodobka labaad: iska ilaali wax walba oo kaa mashquulinaya oo aad ku dareemaysid inuu kaa mashquulinayo imtixaanka, sida telefoonka ama kombiyuutarka. Iska ilaali xilliyada aad imtixaanka galaysid ama aad ku jirto. You are must do that. Dejiso hadaf aad ka leedahay waxbarashadaada. Markaad bilaabanayso waxbarasho ama aad qaadanayso takhasus gaar ah, markaas waa inaad niyadda ku haysaa ujeedka aad ka leedahay dhigashada shaygaasi. Si isweydii: waa maxay waxa aad wax u barato? Qodobka afaraad: qurxi deegaanka aad wax ku baranayso. Dadka qaar deegaanku wuxuu saameyn ku leeyahay xiisahaaga waxbarasho, xifdinta iyo akhrinta casharadaada. Iibso qalab waxbarasho oo kala duwan sida qalimaan iyo waxyaabo kale. Mar kasta maskaxda geli inuu dadaalka raaxa ka dambeyso, si aad ugu caajisin ama aadan ugu xiiso dhicin waxbarashada. Mar kasta naftaada u sheeg inaad fasaxa nasan doontid, fursad aad kugu dhex baxdo daalka iyo waxbarashada inaad heli doonto. Taasi waxay kaaga caawin doontaa inaad dadaalka aad joogtayso, inaad samaysato a lot effort in yourself. Don't compare anyone. Qofna naftaada hala barbardhigin dadka. Waa mid ka mid ah khaladaadka ugu weyn ee dadka galaan, gaar ahaan ardayda. Waxaa laga yaabaa arday kaa fiican ama uu awood markasta uu keensado 85 wax ka sareeya. That is not mean inuu ardaygaasi kaa maskax badan yahay, ee uu wuxuu waqti geliyey maadadaasi intaad adigu waqti gelisay. Marka laga yimaado, ogow inay jiraan waxyaabo kale oo aad adigu kaaga fiican tahay. Qodobka toddobaad: presentation in the class, ka qayb qaadashada fasalka. Ku toosnaanta jadwalkaaga waxbarasho. Marka aad joogto fasalka gudihiisa, waa inaad niyad ahaan u joogtaa oo aadan noqon aljismu xaadir walqalbu mashquul.